Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mar kale ayay madaxa isgelin doonaan, waxaase Axmed Madoobe markan uu waayey taageeradii uu filanayay inuu ka helayo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Maxaa ka socda imikan gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in doorasho rasmi ah oo Jubbaland loogu sameynayo maamul ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi ciidan oo halkaasi laga dareemayo iyo qorshaha Madoobe iyo Villa Soomaaliya ay kala damacsan yihiin ayaan doonayaa in muuqaalkan saaka idinkula wadaago. Soo dhowaada dhammaantiina, subax wanaagsan. Sheergareeya muuqaalkan haddii aad nagu cusubtiina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Iyadoo xalay lasoo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran islamarkaana laga soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob, ayaa mid ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkaasi waxaa looga hadlay markii ugu horreysayna mowqif adag ay ka istaageen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo golaha wadatashiga qaran Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo 25-kii bishii Nofembar doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland si rasmi ah ay u diiday dowladda federaalka Soomaaliya doorashadaasi kuna tilmaamtay iscaana shub, ayaa waxaa gebi ahaanba aan ka hadlin oo hambalyana dirin mowqifkoodana caddeynin madaxda dowlad goboleedyada dalka. Hase ahaatee bayaankii xalay shirka golaha wadatashiga qaran ka soo baxay ayaa caddeeyey mowqifka madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladdu waxa ay sheegtay in maamul ay aqoonsan tahay loo dhisi doono Jubbaland sida bayaanka ku qeexan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaase loo xil saaray qorshahan. Hase ahaatee waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya imikan doonaysaa in qorshahan hirgelinteeda ay ku qabato gobolka Gedo doorasho loo dhan yahay islamarkaana ka dhanna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisi doono ee gobolka Gedo doorashadiisu ka qabsoomi doonto waxa uu qorshe uu yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tallaabo u qaaddo maalmaha soo aadan. Iminkan waxaa soconaya dhaqdhaqaaqay ciidan oo gobolka Gedo oo si toos ah dowladda federaalka iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u wada dhaqaaqeen. Baritan adag ayaana halkaasi ka dhacaya. Muddooyinkii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqay ciidan oo iska soo horjeeda ayaa gobolka laga dareemayay. Dowladda ayaase ciidamo fara badan halkaasi ku daadguraysay oo ay doonayso in awood ciidan ay u isticmaasho doorashada ay halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku qabanayso halkaasi ee sida tooska xalay bannaanka u soo baxay qorshaha dowladda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka la eego waxa uu taageero ka haystaa dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood kol hore hambalyo Facebooka u mariyey iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo marka la eego siyaasad ahaan Axmed Madoobe ay aada isku khilaafsan yihiin, hase ahaatee usoo hambaliyey. Labaduse waxaa la aaminsan yahay in ay iska dugaashanayaan colaadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan ay ku doonayso islamarkaana ay si toosa u dedejinayso si doorashada ay qorshaheedu dusha ka reexayso villada ee ah doorasho qof iyo coda ay u hirgasho. Kol hore wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa madal cad ka sheegay in gobolka Gedo lagu qabanayo dhismaha maamul cusub oo Jubbaland bulshadeedu u midaysan tahay oo halkaasi laga yegleelayo kana madax bannaan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii wararaahi ku soo kordha hardankan cusub wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.